Jirnay inaynu gabadhu gar iyo gardaraba iyada la taageero. Ma khaldantaba iyadu, mar walba ninkaa khaldan. Gabadhani way soo fadhiisatay, waxayna wayna gar dhigatay oo way sheegto, waxay tidhi: "Ilmaadeerayaal, anigu wax kale ninkaasi kama rabo, ninkaasi anu miyaradiisaan ahaa ee uu qabaa."
Xagaa ka dhaxa. Ah,
Isagiina codkiisiiba shiday, maadaama codkiisiina uu cad yahay, uu isagiina leeyahay walaashaya ilmihii iyo adigiiba madaxadii saarantihiina waan ku biilinayaa.
Biyona.
Ma cid buu shiki kaga jiraa inuu gabadhaa qabo? Yaana gabadha laga dhigin gabadh si qarsoodiya loo mehersaday, gabadh lala tuminayey. Gabadhu waa gabadh si sharaf leh loo doonay, waa gabadh waxa weeyaan.
Su'aal baan ku weydiinaya, waana ka degaya.
Joog joog haaye, abal sugaaye, muud
Su'aal baan ku weydiinaya. May, su'aalun baan ku
War maadaa meheriye.
muud muud haaye adeer.
weydiinaya. Fiiri, may, su'aal baan ku weydiinaya.
War niyo adiga waxba lagama qoray, muud horta, muud.
Su'aal baan ku weydiinaya. May, su'aal baan ku weydiinaya.
Dumarka laguma ciyaaro adeere, sug horta.
Suginaada, waxaan ku weydiinayaa gabadhu, fiiri, su'aal baan ku weydiinaya. Walaa waan kaa bax su'aasha, waana ka tegaya, waan shaqaynaya. Gabadhu ma inay intay TikTok soo taagto ay dad ceebaysaa, mise haddii ay gabadhu cabasho qabto, dee ninkani reer buu ka dhashay, iyaduna waa reere, inay intay reerkoogii u tagto ay soo kaxso loo tago halka lagu wada hadlay ahayd, mise inay TikTok soo fadhiisto dadka ceebaysa cayday ahayd? Aduu labadaa kala saartay, adiga baa gabdhaha gardarada kula socdeen.
Gabadha la yidhi midiyahaasi soo dhigin, gabadhu hadday miyaro tahay weligeedba ninku waa qarin jiray, laakiin markuu uur imaado, uu ilmo imaado oo caruur ay
Mahdiya xaq u leh sii Mahdiya, Mahdiya siyaasiyow, siyaasiga odilo. Horta adi su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Adu yaad Samaro ka tahay?
Anigu nin Habar Cafaanaan ahay.
Dee inaadan Habar Cafaan rag
Deji deji
Joog haaye, yeela sugdee in
gobay oo dad wanaagsan bay ahaayeene, waa xay
deji.
adeera.
calankanaad wadataa waa maxay inaadan?
Haye, calanku in adeer, calanku iyuuna horta ina debine. Hadda gabadh baynu ka hadlanahay, wax qadiyadda qadiyadda iyayna dhinac kale yaan loo bedelin.
Hadhow waa ku siinaya insha Allah, laakiin Mahdiyaa siinayna, Mahdiyaa siinaya waa kaa yara waan xishooday. Haddaad makaayi lahaan lahayd cadaabtaan kaa xidhi lahaa moogta.
Ma ninka naga aamusiy, ninka naga aamusiy,
Aad iyo aad.
Joog joog.
wax alla wuxuu ka hadlaya ma
Haa,
Mahdiya
fahmin, aamusiy.
gabadha
siinaynaa markaasoo kaadi inaadeer siyaasiyow, Mahdiya xaq u leh gabadha in adeertan baa siinaynaa, kadibna aad u qaado. Mahdiya soo bax.
Naadeer yaro mashquul baana iga yar horeysiin adeer.
adeer haye,
Isaga laftiisa si haddaba isagoo ha dhamaysto siyaasiga.
waadaan dhamaysta sugaaya in adeer dee calanku iyo xaaj joog, waa
Ugaas, ugaas, ugaas,
Dee laakiin u kaadi
sug balaha in adeer.
ugaas, naga deji dee.
oo eeg ilaysinda buuxiyaa wanaagsane ninkan adala ka soo dhammaado dabadiina aduu qaaday in adeer oo tolnimadii gadabuus ha shaqayso waa saas.
Haya, dhamaystay sugda in adeer.
Ha dhameeya adal.
Ninkaasaa su'aali weydiiyey maadaama uu yidhi dee gabadhu iyadaas keentay, gabadhu in adeer miyarad bay ahayd waana la
Arta gabadha ka baxo, seer deji, seer deji bal.
Haye, maadaama miyarad ahayd oo la qarinayey, awalba miyarada waa la qarin jiray oo miweyntaa dee laga ilaalin jiray, laakiin marka la masaarifeyn waaye dee in adeer masaariiftii iyo say sheegtay gabadhu ay tiri hoygii aan gelayaba waxaan ku bixiya aan waayey, inay iskeento miyayna ahayn?
Ugaas,
May ku khaldan inaad miyayna
Aad
armoodka geli, muudka geli dee.
ku saxsanayn hawshaas?
aad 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 baa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay mudkayga siyaasi.
Ugaas, muuska muudka galka.
Adaa xaq u leh adigu raydkaaga iyo xaquuqdaada u dagaalan adal imbayara adaa hadal kale dhammayso adigu yaa.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
De laakiin anaa ka horreeya ninkaasi, maxaa dhac meesha qabyaalad baa.
May ha dhameeyda isaga hadalka ista hadalka soo dhameey, soo dhameey adigu adalow.
War waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday hadal.
Ta labaadna raggan dee meesha jooge waa gabadh iyo waxaas le gabadha meeshii lagu meeriyay hadday joogeen ay caddayn hayaan ha noo soo bandhigaan. Ta labaadna dee nimcaanibadii maan lagu magac doonanaye.
Wamaan gumownaa sidii nimankii saaqoo kale miyaan samaynaa?
Nim waar sidooda si ka daran baa la samayn. Nimcaanbadii ay Oromada ku doonteen ee lafti nagaa maaha.
Haye.
Ee hadday nimcadda ragoogu xataa wada jeclaadeen ay qoomuluug noqdeen, dee waan u meherinaynaa, waan u doonaynaa hadda hadday jeclaadeen yaradkaanaa geynaya.
Waa gartay.
Ninkaas waa xarago, waxay ku gaadhayaan wax u keenaba ma jirto. Haa, hadday gabadhu dhibaato sheeganayso iyadu inay soo bandhigto maa inay xaggeyga ay ku dhammaysatahayd.
Haye.
Abo markay laftinagaa ka soo xaal waayeen ha nagu soo warwareegina ku dheh.
Haye.
Sheekhayaashan iska soo hadadlayana halkay joogtiinu nabadiina ku haysta ku dheh. Cabsi waa maxay? Qof bili aadan ay ka cabsanayaan raggoogu xalay waxay sameynayaan way arkayaan, waxay maanta samaynayaan qolal bay furteen. Markaas annaku waan difaacaynaa diid ama doon.
Ma culuma markaa ma sheekh baa soo hadlay waryaa hadal?
War kan sheekh ninkan iminka calanka saaran ee culimmada iska dhigay ma arkay ninay lahaa cadaalad baan daswidayaa oo gabadh mar kasta iyadaa saxsan ku leh.
Dee dabcan heer eegada waxa wanaagsan dadkeenna waxaan ka saxaynaa reerkeenna gadabuursiyey gabadh mar walba iyadaa gar leh inaynu la noqonno sida kuwan iminka lahaa Safiya Tusme iyo Hodan iyo iska ilaaliya, okay.
Ah, taas
Hadday haweeney gasho arrintu, you have to, waa inaad qaadataan afka gacanta la saaraa hadal gobonimo leh, waxa weeye adaab leh.
Mid han kuu sheego. Mid han kuu sheego.
Ayaa mar walba gola lagaga tegaa ilmaada reyaalow taa qaataya.
Mid han kuu sheego, eeg eeg. Mar kasta waxbaan ilaalinaya hadday tidhaahdo fulini bay ku gelinaysaa arrinku. Mid han kuu sheego, markuu wax qasmo iyay wanaaguna yimaadaa. Xumaantaada ninkaan arkinidee cabsidaadan buu moodayaa wanaaggeed samaynaysidee.
Aad iyo aad.
Maadaama saa tahay, annaku dumar ha loo jawaabo ma lihi. Gabadhaas iyadu wax hadda korna way hadashay, bilo kahor baan maqlay ahayd warkeyga u baahay. Hadda xalay wax soo celiyaan garan waayo, maalmahana ay miidiyaga soo geliyeen setan nimcaan waan difaacaynaa.
Aad baa umahadsantahay, insha Allah.
Waa kaas.
No, ninka calanka watay yaa garanaya iyo habar cafaan ka ahaa ninkaagoo kusiin waxaa waaye.
Adeer, anima ii yara dhiib.
Ma aha, ma aha, ma aha, anaa ogaaday, anaa iska soo ogaaday, maaha, iska daa.
Heedas niyo samaroonku jilacsanaa, niyo samaroonku jilacsanaa.
Qaado ijaabayo walaal, waxa weeye dhib male, waa dadku annagu dee waba dhegeysanaaye idinku haddaad dhegeysanaysaan oo hadalka dhegeysanaysaan ma dhib male, dhib male, maaha inaad
Walaal gabadhay, adoonan gafaynin hadalka qaado, laakiin
Waaye balmuudka galabaa.
ma qofku markuu hadlo lama hadlo, waayo dadkeenna samaroonkaa waxaan u sheegaynaa laydima raba in adeer yacni akhlaaqdiina la diidan yahay, duntiina la diidan yahay, adaabtiina la diidan yahay.
Haa.
Marka maxay qabow qabow iyo kuleyl idinku hayn mayso.
Hayliya dee haa.
Inagu waxaan siinaa inay hadli karaan. Idinku soo gala social media, tega ilma adeerayaalo, maaha inaad u jawaabtaan. Qof isaaqa waxba aragtaan muhiim ah saanay la tahay. Waa isaaqo hadduu adaab leeyahay dee waxaa kan xalay dhigay ee social media waxa weeye dabcan kula jiray ma sameeyeen. Marka waxaanu qabnaa in dadkeennu ogaadaan halka ay cagtooda dhigayaan, isu bataan, is ogaadaan, dareenna ay qabaan. Darisnimo cid ku ogole ma jirto. Waxaanu qabnaa markaa inay yaroo daciifa oo ciil qaba oo ku qaadi karayla qawinimadaada iyo samarnimadaada inay qabow iyo kuleel kugu haysaa annaga muhiim nooma ah. You have to, waa inaad adigu daacad ahaataa, waa inaad ahaataa qof ikhlaas iyo niyad ku shaqeeya, waa inaad qof goba oo reerkan ah aad ahaataa, haa, waa inaad xumaha u diidda, waa inaad wanaaggiisa ka shaqaysaa. Taasaa waxa weye qof kastoo samaroona maanta hortaa lagada bursiya all of them. Marka ijaabo waxaan leenahay, ijaabo soo dhowow insha Allah, waa lagaa soo horreeyey dee xaqna waa dadku way leeyihiin.
Maya, anigaa ka soo horeeye, cajabo weeyaan, ijaabo maaha walaal.
Soo dhowo cajaba.
Waa mahadsantihiin. Barnaamij baa niyo meeshaa saaran, waxana waa gabar. Okay, waxyaalaha lagu siyaasaday amba la siyaasaday karo gabdhaha kuma jiraan. Gabadha mid ma ku qaldan tahay? Yes, mid bay ku qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay waxayna gabadha ogeen qiira jabaanka Soomaalidu inay inta isceebaysa halkaas soo fadhiisato, waxay doonta ka hadasho, laba beri la wadwado, ilmaheedana futurekiisa ay ku ciyaarto. Aaday ugu qaldan tahay. Haddii arrinkan jiro oo ninkan uu guursaday ee caddahay, dee waxay ahayd ninkan dee dad buu leeyahay, ayadana dad bay leedahay, dee in baasha hoos loo dhaqo.
Adeer.
Ogaaso.
Adeer.
Ta kale marka laga soo tago waxay tahay niyo hortii waxaa la yidhi mar idage allah idaga, laakiin mar kale idaga, laakiin anaa isdage. Soomaalidu gabadhaani hadda ka hor warqad ayada oo wadatay ee leedahay ninkaasi waa ii qaba, asigana uu ma qabo uu leeyahaan arkay.
Adeer.
Maxaa gabadhaan mar walba ayadu mar way qaldami kartaa, qofka bini'aadanka mar qalad wuu ka dhici karaahe. Yacni haddana waxay ku andacoonaysaa duruuf baa liigaaga faa'iiday. Gabadha magaca leh waxay leedahay Xamar baan tegey, duruuf buu iiga faa'iidaystay. Hadda qofkii magaca lahaayo gabar dhanoo la wada yaqaano meelaan seexda ma haysan inay tiraahdo, maxay ku tusaysaa? Mataqaan waxay ku tusaysaa fanka Soomaaliga amba qofka Soomaaliga oo caanka inuuna waxba ka ahayn. Yacni waxaan qabyaaladan ay ka sheekeynaya waxaan dee waxba ka jirin. Waxaan kaleeto ma taqaannaa qodob kalaan rabaa inaan dul istaago. Nin horti waa la dhimanayaa. Waxa qofka biniaadankana waxaa fiican waxa si ula muuqato inuu ka hadlo asagoo qofna ku xadgudbin. Ninkaani qadiyad buu leeyahay, gabadhaana qadiyadiisa way ku gasho shalay, way ogeed. Maanta inay inta cod ka soo duubtay ay tirahda reer buu kalaya iga helay, dee qalad baan u arkaa. Shalaba way ogeed reerkeedu inuu ninkaan qadiyad ay isku diidan yihiin. Kaalka dil baa leergartiisana sii reerkaagu shalayta waad ogeed ninkan inay qadiyad isku diidan yihiin. You don't have the reason ninkan aa intaad ma taqaannaa maanta aad ku aaminto, ku ogolaatay in lagu qariyo oo lagu dhahmo weyn baa lagaa qardiya. Ilaahayba kuma qarin walaal, maxaa ku qariye? Ilaahayba kuma qarine, maxaa ku qariye? Haddaad ogolaatayba in lagu qariyay, dee walaal wixii ka yimaadana waa inaad dhabarka saaran kartaa. Lama rabo moogta meesha aaladan ugaasuu iga qor. 2 beri baa gabadhan la wadwadayaa, 2 day weeyaan, 2 beri, 3 beri waa hadday arrinkeeda dheeraato. Isaaq hadday cadaalad rabaan ay cadaalad gabadhooda u raadinayaan, dee walaal Ramadaantii bay ahayd. Nin ma taqaannaa wuxuu saarnay TikTok uu dhahayay gabadhan ma qabo iyo wuu iqabaa iyo xaaraan baa bil Ramadaan kula tuntay. Baasha ninkan qadiyad buu leeyahay, qofkana qadiyadiisa haddii ninkan qadiyad soomaalinimo laga dhex arkayo, dee walaa annagaa taagan oo annaga ma taqaannaa qadiyad soomaalinimo aaminsannahay. Samaroonna mi iyo aniga shaqana kuma lihi sida runtaa.
Haddii laakiin ay dee gabadhoodii hata way qaldanta walaal, shalayna mataqaanaa qalad bay gashay, maanta haddana qalad kale helada. Hadday cadaalad wax u raadinayaan, dee walaal, shala Safiya Tusmi mataqaanaa xumeeye sida caadiga waa wax jiro in habtigeed baana 120 halaad ka dareeriyey, 100 halaad Isaaq ha dareeriyo, gabadhooda ha guursadaan, ilmahaasna magaca siiyaan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay Samaroon Cajaabo, waxaad leedahay Samaroon dee gabadhna ma xumayn mana qawin baad leedahay.
De ugaasow walaal maya, waxa gabadhii fiiri cod bay keentay, waxay leedahay haddana waxay ku oynaysaa ninkaana reer buu iga dhex arkaya. Ninkaan shalay qadiyadda inuu watay soo maysan ogeen?
Absolutely ben ma.
Soo kumaysan gelin?
Aad iyo aad.
Maxaa reer kuu keena? Adiga shaksi baaba tahee, ani maxaa reer iga gala? Gabar baan ahaa, soo maaha?
Isweydiin dee waa wax la isweydiin.
Maanta qofka aan wax isku darsano dee walaal, aniga qalad baan u arkaa gabar Soomaali inay inta social media imaaday gifti xuno mataqaanaa $5,000 xitaa aana dhammayn sharafta.
Aad iyo aad.
War ilmahaas futureka muxuu noqonayaa? Ninka inuu guursado xitaa dee cid og ma jirto. Haddii guursaday shalayna gabadhaan, wallahi ugaasuu dib u baar taariikh shalaytana nin bay dhehaysa wuu iqabaa, asigana uu dhahaya ma qabo. Marka Isaaq hadday gabadhooda cadaalad u raadinayaan, dee walaal tii shalay baa cadaalad u raadin laheedeen, buunbuunin laheedeen. Ninkaana qadiyad buu leeyahay, qadiyadaasna haddii laga dhex arkayo dee nina isma bedela, dee nin walba qadiyad buu leeyahay, qofna qadiyadiisa kama tegayo. Gabadhiina haddii la guursaday caddahay, caddeen ha la imaado. Maxay ahayd, ninkaasi famil buu leeyahay, arrinkaas si hoose ha loo dhaqo. Haddii laakiin qadiyad lagu teeda kale sharaf darro waxaa ahayd ninku qabo inaa intaad cod ka duubto TikTok aa la imaado. Aniga sharaf dhac ka weyn ma u arkabo. Ahe, haddii magaceedina oo mataqaanaa gabadhaasi Xamar inay ku seexata ee weyday, fiiri ugaasow, gabadhi waxay leedahay daruuf buu iiga faa'iidaystay, magac bay leedahay.
Cajaabo, adoo raalliya, adoo raalliya, adoo raalliya, waa ku siine,
Fiiri, meelaan seexdaan waaye leedahay, daruuf buu iiga faa'iidaystay, macquul u tahay?
waa ku siin, waa ku siinaa, isdhegeysana walaal, adoo raalliye. Waxaad tidhi tusaale ahaan oo kale dee gabadhi waxaa ceeb ku ah in ninkeeda oo raalli ka ah ay duubto, in wax colaadii ma ay jirin. Hadalkii Nimcaan marka aan dhegeysanay, dee nin waxa weeye gabadhiisa iyo xaaskiisa uun qancinaya buu u muuqday hadalku hadduu hadal dhaba yahay, inkastoo imika waxa hadalka ama codadka la sameeyaba. Marka maxaa keeni kara duubitaanka lafteeda in dadku wax iska weydiiyaan?
Waxaa keeni karo marka horeeta fiirsasho la'aan baa jirta.
Aad iyo aad.
Aniga nin reerkayga nacab markaan guursado maanta ugaasow, adoo maalin walba reerkayga hadduu jirto waaye nacaab ma jiro qadiyad, laakiin qofku wuu yeelan karaa qadiyad iyo reernimo way kala weyn tahay. Qadiyadda waxaa waaye waa wax dee marnaba mataqaana aanan kaagu de waa waxa yani waaqac dhab ah oo aaminsanta waa qadiyad, ma fahantay? Qadiyadda sideeda bannaanba qofka shalay waan ku ogaa inuu qadiyadiisa uu watay, waan ku raacay. Waxaa qalada gabadhaas hadduu ninkaa qabayne waxaa waaye waa taas naago uma noqoto walaal, taasu naago uma noqoto. Aniga ninkayga xalaasha i ah oo i qabay cunugayga aabaheed inaan dhaho mataqaana wuu idafiri lahaay haddaana videoga soo dhiga lahay, wuu idafiri lahay. Dee iminkaa lagu dafiri karaa walaal, iminkaa lagu dafiri karaa. Shalayna nin baa Hargeysa kaa dhex dafiraaye shalay in adeerkaa buu ahay wixii dhahaya ma qabo, adna aa warqad la wadato dhehaysa waa kanaa nin warqadan buu igu guursaday. Waxaa la rabaa moogtahay gabadhaani way fududahay sideeda banaanbo, qofkuna markuu fudud yahay inta badan qaladaadka wuu ka dhaca. Gabadhaani dabcan dayac kale waa jiraa oo maxay ahayd qofka sidiisa banaanba haddii mar hooyo la'aan ay jirto ugaasoo qofka baahiyo badan buu qabaa, baahiyo aad u weyn buu qabaa. Haddana still waxaa loo baahan yahay inaa maskaxdaada iyo lugtaada meesha aad dhigaysa ay kuu xisaabsanaato.
Aad iyo aad.
Codadkaasna mataqaanaa.